Darawalkiina waa ku dhintay. Darawalku markaa waxay leeyihin waa Ciise bay lagu sheegay. Ninka qoriga ka riday gaariga qori baa saarnaa, waad arkaysaa, qoriga xataa wuu duulay saa la sheegayo. Ilaahay u naxariis mee waan Ilaahay u naxariistaa la dhahaa qofka hadduu dhintay naga daaya. Dad baa waxay leeyihin Ilaahay u naxariis. Eeg, midaad ii sheegay horta, weligaa meyd canaanta ha noqoni, meyd canaanta ha noqoni. Qof dhintay ha ka daba hadlin weligaa laha. Qofka waxaa lagu dhahdaa Ilaahay u naxariisto, raximahullah, allahuma munawir qabrahu baa la qofka waa la duceeyey. Qofku gobonimadu waa saas. Jamaahiirta waxaan leeyahay waxba yaan la habaarin. Nimankaas waa la soo qalday baa laga yaabaa, ma ogin de inagu ma ogin de nimankaasaa loo soo qalday, beenta loo sheegay ma ogin. Qofka markaanad ogeyna naxkum bidawaahir, daahirkan xukumaynaa, wixii u qarsoonaa Ilaahay baa og. Nimankaas Adha Caddeeyo gaarigu ha gaarigu meesha ku dhacay baa la weydiinayaa. Adha Caddeeye waa garanaysaa meesha Adha Caddeeye berigii hore dagaal ku dhici jiray weeyaan. Meeshaasu ku dhacay. Ilaahay u naxariisto intaa ku dhimatay. Kolley dad waxay ahayn islaama kolley, inkastoo maalimihii khayrka yowmal carafa ayay magaras dagaal wada arag war. Waa maalimuu Ilaahay ku dhaarto wey: waalfajri walayaali alcashri waalshafci waalwitri walleyli idaa yasir hal fii dalika qasamun lidii xijr buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa maalimihii Ilaahay ku dhaartay. Maalimihii Ilaahay ku dhaartay baad adna dad ku duulaysaa, ayaad rabtaa inaad dhiig soo daadiso. Waa garanaysaa, nin Yuhuudiya ayaa u yimid Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yidhi: aayad Qur-aankiina ka mid a haddii annaga ay macshar Yuhuud ku soo degi lahayd, latakhadnaahu ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn iyo maalin aan weyneyno. Cumar baa wuxuu ku yidhi: aayaddaas aad leedahay ciid baan ka dhigan lahayn hadday nagu soo degi lahayd maxay ahayd? Markaa wuxuu sheegay: alyowma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasuu sheegay. Aayaddaas magaranaysaay, aayaddaas Qur-aanka ugumay dambayn oo waxaa ugu dambaysay: wattaquu yowman turjacuuna ila Allahi wa tuwafaa kulli nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasa ugu dambaysay Qur-aanka, laakiin alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiinna idiin dhammaystiray, waxaanan diin ahaan idinka raali noqday buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay diinta Islaamka. Diin kalena lama aqbalayo. Diinta Islaamka diin aan ahayna lan yuqbal, lama aqbalayo. Marka maalmihii khayrka lahaa ee berri oo kale la soomayo, dad kale waxaan sheegayaa berri wayna soontaan. Sheekh Mawlid wuxuu idiin sheegayaa inaad berri soontaan. Yukafiru sanatu almaadiya, waxaa lagu dhaafayaa soonka berri ee Carafa sanadkii tegay iyo sanadka soo socda. Ajarkaa markaa waa inaad qaadataan. Suma tuwafa kulli nafsin bimaa kasabat hum laa yudlamuun. Sax. Marka waxa weeye dee maalimihii khayrkale lagu jiraa ee Carafo, waa garanaysaan. Weliba kelmadda Carafa waxaa sida culammadu ay sheegayso, culammadu tafsiir sida Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa Alkitaabu Albidaaya Wanihaaya ku sheegayo, wuxuu sheegayaa Carafa waa maalinta ay isbarteen Aadan iyo Xaawo wey. Aadan iyo Xaawi waa maalinta isbarteen. Carafa way isbarteen, buurta Carafa saasaa lagu bixiyey. Marka waa maalinta isbarteen, waana maalintan dee magaranaysahay xadiiska Ibn Cabaas uu soo saaray, Axmed uu soo saaray, wuxuu ku sheegayaa dee in magaranaysahay maalintaas ay tahay yowm almashhuud, maalintaa magaranaysahay markhaatiga laga yahay. Dadka dee xujaajtee berri imanayaana waxay imanayaan iyagoo magaranaysahay basaasaysan oo boodhaysan. Ilaahay baa dee malaa'igta ugu faanaysuu leegayay: unduruu cibaadii, addoommadayda eega buu odhanaya. Addoommadayda waa kuwaas iyagoo boodhaysan basaasaysan bay yimaadeen siday magaranaysaay ii xusaan oo ii weyneeyaan. Marka waxa weeye dadka dee Carafo jooga, Miina caawa laga soo dhaqaaqay, duhurkii ka hor baa laga soo dhaqaaqay. Caawa berri Carafa buurtaasaa la istaagayaa. Dadku labadii goob ay xidhan yihiin. Dadka aan tegin meeshaasna chance u helin, waxaa ku magaranaysaay ku waajibay inay dee soomaan si fursadaas labadaas sano ay u helaan oo ay dee magaranaysaay maalintaa ay magaranaysaa u guulaystaan. War maalimihii khayrka lahaa anagoo ku jirna ayaa kolba ina yaro qaad cunay intuu gaari kaxaystuu leeyahy dad baan ku duulayaayo, dad baan soo laynaya.
Waxaas miyaa la aqbalaya? Lama aqbalaya waxaas. Asiraacu bayna alxaqi waalbaatil, mar walba xaqa guulaysanaya. Bear it in mind, niyadda ku hay, mar walba xaqa ayaa guulaysanaya, cidda xaqa ku taagan ayaa guulaysanaysa. Ma garatay? Daa'ifatu lmansuura ilaa qiyaami saaca, Ahlu Sunna waljamaca wey. Daa'ifatu lmansuura waa daa'ifada guulaysanaya ilaa qiyaami saaca, hiya daa'ifatu lmansuura. Marka waxaan idiin sheegayaa, intaa idiin dhexgeliyey, ka faa'iidaysta maalintaas Carafa oo beriya. Intaas waa, magaranaysaay, waa wacyigelin aan dee asxaabta dee igu xiran aan u sheegayo. May qodobkeeda labaad ku soconna markaa aan gaarigaa markaa ka imaato. Waaye ninkii Muuse Biixi ahaa xalayto waxay ahayd 26-kii Juun bay ahayd 1960-kii. Waa markii gobollada waqooyi ay, magaranaysaay, xorriyadda heleen, isla markaana ay unionka la noqdeen, magaranaysaay, Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekh ayaa xalayto hadlayey. Horta Xasan Sheekh ciduu naf u hayaa ma jirto. Xasan Sheekh baa beerlaxawsanayay dadka reer waqooyiga ah ama dadka, magaranaysa, waqooyiga Somaliland. Wuxuu lahaa waxbay qabsadeen, horumar bay gaadheen, annagu marna kama xumaanayno, annagu, magaranaysaa, dadkaas waxbay qabsadeen oo dad fiican weeyaan. Wuu ammaanay. Ammaantaasi ammaan runa maaha, ammaan kayru xaqiiqiya wey. Way jirtaa Somaliland nabad way haysataa, waa run. Somaliland barwaaqo way tahay oo khayraad fiican way haysataa, inkastoo dadka meesha jooga ay si qaldan misuse ku isticmaalayaan khayraadkii Somaliland. Wax walba Somaliland meel fiican way maraysaa, taas waa run. Laakiin dadka meesha jooga dad fiican maaha. Muuse Biixi baa meesha jooga, soo ma garan? Markaa Xasan hadalkiisa iyo khudbadiisa halkan aan ku hayaa. Wuxuu buuga jeeday beerlaxawsi iyo inuu, magaranaysaay, isla Daarood ku weerar uu idhaahdo Somaliland baa wax qabsatay. Somaliland wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: annagu Somaliland ma rabno inay daciifto, laakiin waxaan rabnaa inay awood yeelato, iyadoo awood marka le inayna garab istaagto oo ay, magaraysaa, noo hiiliso, wax noocaas. Xasan Sheekh waa beentii. Somaliland ninkii ka jaray buu ahaa, magaranaysaa, caawimadii la siinayey si xun buu ula dagaalamay, adhigii buu ka xidhay, hawadii buu ka xidhay, meel walba uu ka xidhay. Marka Somaliland shacabka waxaan sheegaya, Xasan Sheekh munaafaqada iyo, magaranaysaa, laba wijiilayn iyo jariska xornimo annaga yaan noola iman. Shacabka Somaliland way ogyihiin dhibaatada uu geystay. Farmaajo u dhaamay, Farmaajo ee u dhaamay. Markaa ninkan reeraha kalu dadka ku diraya, reer hebel baa saas oo ishaysataane ka faa'iidaysa wey. Waraa dadka is haysta hadday doonaan way heshiinayaan, hadday doonaan way isdilayaan. Munaafaqada iyo laba wajiilaynta nagala dhaca, annaga noo kala warramay, annaga iyo dadkan isku deegaanka nee. Waxa weeye waa ninkii lahaa Berbera xoolaha, ma garanaysaa, ayaan laga soo raray, ma garat? Xoolihii Sacuudiga ayaa celiyey 2016-kii markii madaxweynaha. Muxuu sameeyey? Waa la ogaa, ordoo baadhay YouTubada. Xasan baa nin wanaagsan iska dhigay miya? Somaliland waxbay qabsatay, waa in la garab istaagaa. Anigu macnaha intan siyaasad dan buu ka leeyay. Danay bay ishayaan, danay maadaama ishayaan, wuxuu rabaa inuu danay dadka ku jeediyo, idhaahdo reerkaasaa is haysataan, wax noocaas. Marka Xasanow, beentaas iyo munaafaqada iyo kadaabnimada ah Ilaahay, ma garanaysaa, nacdalay nagala tag, annaga dadkaas ku kala diran. Marka Xasan khudbadiisu munaafaqad bay u badnayd. Waay, waxaa kaloo markaa hadlay ninkii Muuse Biixi ah. Horta Muuse Biixi xalata markii anigu aan arkayey khudbadaynayey, nin dee, magaranaysa, iska cabaad ayuu ahaa. Wuxuu soo hadal qaaday Laascaanood, Laascaanood buu ka hadlay. Waxaanuu yidhi, horta wuxuu qirtay arrintii aan idiin sheegay shalayto markaan live-kii hore waxaan ku sheegay in duqayntii ay ciidan Somaliland ku dhinteen. Kuma faraxsani, laakiin anigu wuxun baa lahaa dadka Gooja Cadde ku jira in anigu qorshahaygu waxa weeye ciidankan meesha ku jira ayaaba nasteex u ahayo. Waxaan leeyahay hala badbaadiyo ciidankan meesha ku jira oo waddaha loo furo. Siduu Muuse Biixi sheegay, waxa uu yidhi madaafiic baa lagu garaacay Gooja Cadde, askar badan baa ku dhimay, ciidan badan baa ku dhintay buu. Isagoo labuu sheegay, laba ayuu sheegay. Muuse Biixi hadduu laba sheegana, labada waxaa lagu dhuftaa un 20 baa lagu dhuftaa, waa 2 times 20, waa 40 qof baa ku dhintay. Marka meesha 40 qof ayaa ku dhintay.
Muuse hadduu laba sheego, 20 kusii dhufo. 2 times 20 waa equal 40 wey, 40. 40 askari baa ku dhintay. Markaa horta gaadhi 15 qof saarnaayeen, gaadhi meesha yaallo 15 qof ay saarnaayeen isagu.